Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weerar cagmarin ah waxa ay ku qaadeen kooxda Daacish ee xilligan ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah buraha Calmiskaad ee gobolka Bari maamul goboleedka Puntland, iyagoo mar kale ka qabsaday goobo muhiim ah oo ay ku dhuumaalaysanayeen maalmihii lasoo dhaafay.
Soo gaaray raggii doolka ku yimid ajaanibta ahaa waa haysan waayeen, waa isaga carareen. Awoodda ciidamada dowladda Puntland waa ma caabin karaan. Waxaan leenahay meel walbaa gashaan waa idinkaga damaanaa. Dhagaxyada yararkaa dhisateen oo meelaha gabaadka ka dhigateen lamakiina caabin karaan.
Waxaan kula wadaagayaa goobaha muhiimka ah iyo saldhigyada ciidamada difaaca Puntland mar kale ay ka qabsadeen kooxda Daacish oo markaana gabagaba ka ah buraha Calmiskaad ee maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna waxa ay la kulmayaan jabkii ugu xoogganaa ee soo mara taariikhda tan iyo markii ay Soomaaliya gudaha usoo galeen, gaar ahaana buraha Calmiskaad. Markaana waxaa la gaaray dhammaadkooda, iyadoo markaana ay u muuqdaan in ay u baxsanayaan maamulada kale ee dalka sida Somaliland. Ciidamada difaaca Puntland ay ku dabadiraan oo ay sheegayaan in ay ka zuulinayaan guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalada iyo warbixinada ka imaanay buraha Calmiskaad ee maamul goboleedka Puntland, iyadoo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu kulan la leeyahay odayaasha iyo isimada ka soo jeeda gobolada Sanaag iyo Hayland. Kulan ka dhacay magaalada Boosaaso, maxaa looga wada hadlay? Maxaa xilligan ku soo beegay kulanka isimada iyo Saciid Cabdullaahi Deni? Saciid Cabdullaahi Deni ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyadiisa ku aadan gobolada Sanaag iyo Hayland tan iyo markii laga yegleelay maamulka curdunka ah ee waqooyi bari ee Soomaaliya magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Haddii ay tahay markii ugu horreysa muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, laagaa saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka, waxaan kugu soo gudbinaynaa xoogihii ugu dambeeyey Soomaaliya. Ciidamada difaaca Puntland oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dagaal aad u xoogan kula jiray kooxda arxanka daran ee Daacish ee kusoo duushay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland, ayaa markan waxa ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan kooxda Daacish ee ay ka fulanayaan gudaha buureyda Calmiskaad ee gobolka Bari Puntland Soomaaliya. Saaki ayay mar kale duulaan cagmarin ah waxa ay ku qaadeen goobo ay ku dhuumaalaysanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo maalmihii dambe halkaasi isku aruursanayay. Ciidamada ayaa xogta markii ay heleen saaka waa ay ku jarmaadeen, iyagoo ka qabsaday dhowr deegaan oo muhiim ah oo ay kooxda gabaad ay ka dhiganayeen. War rasmi ah oo ka soo baxay taliska Calmiskaad ee howlgalka ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari Puntland Soomaaliya ayaan kula wadaagayaa. Taliska ciidamada dowladda Puntland oo war rasmi ah ka soo saaray howlgalka qorshaysan oo ay saaka ka fuliyeen buraha Calmiskaad ayaa shaaciyey in ay si buuxda ula wareegeen ceelka Garoobe, ceelka Dhasaqan, Lugta Dhanaan, deegaanka Ablaaye iyo buraha Dalfalo oo dhammaantood ku teedsan toga Baalade. Togan Baalade ayay ciidamadu maalmihii ugu dambeeyey xoogga ay saarayeen, ayagoo deegaanada ku teedsanna la wareegaya, kuwaas oo ay horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo isku dayayay in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada difaaca Puntland ay halkaasi ka wadaan. Laakiin ugu dambeyn deegaanadan aan kuu soo sheegay ayay saaka si toos ah ula wareegeen, ayagoo muuqaallo iska soo duubay, sawirana ka soo qaaday goobihii ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan Daacish oo ay ku dhuumaalaysanayeen. Warkan ka soo baxay howlgalka Calmiskaad ayaa ku xaqiijiyey in guutada koowaad ee ciidamada difaaca Puntland saaki gacanta ay ku dhigeen dhammaan deegaanada aan ku soo sheegay oo maalmahan oo dhan ay ku dhuumaalaysanayeen xubnahaasi ka tirsan. Ciidamada ayaa xogta markii ay heleen saake waa ay ku jarmaadeen, ayagoo dhowr jiha ka weeraray deegaanadan, ayayna ku guulaysteen in mar kale ay deegaanadan gacanta ku dhigaan. Guutada koowaad ee ciidamada difaaca Puntland ayaa iyadu waxa ay wadaa howlgallo ka dhan ah xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee xilligan firxadka ku ah gudaha buurleyda Calmiskaad, ayaa xoogga saaraysa in kooxdani si toos ah loo soo afjaro, iyadoo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni khudbooyinkiisii ugu dambeeyey uu ku sheegay kooxda Daacish markan in ay gawaabsi ka tahay buraha Calmiskaad, ayna markaan u muuqdaanba in ay ka dabargo'yaanba guud ahaan Puntland, Puntlandna ay geli doonto wejiga labaad ee dagaalka, kaas oo lagu qaadi doono kooxda Al-Shabaab oo iyadana ku jirta buuraha Caal Madow ee gobolkan bari ee Puntland. Gobolkan ayaa ah gobol aad cimiladiisu ay u adag yihiin, dhulka ayaa ah dhul buuraley ah oo gawaarida si tooska ah aysan u geli karin. Ciidamada difaaca Puntland ayaa dabayaaqadii sanadkii tegay 2024 waxa ay dagaal ka bilaabeen deegaanka Dharjaale, halkaas oo ay weerar ismiidaamin ah kusoo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Daacish oo weerarkii u horreeyey ismiidaamin ah ay ka fuliyaan Soomaaliya kaasi uu ahaa. Ugu dambeyna maamulka Puntland ayaa waxa uu go'aansaday in kooxdan ay tahay mid halis ah, haddii shacabka lagu sii fiirsadana ay khatar aad u weyn ay u geysan karta, maamulkana looga baahan yahay in kooxdan si guud uu usoo afjaro. Dagaal soconaya dhowr bilood oo hadda lagu jiro bishii sideedaad ee sanadka 2025 oo sanadkan bilowgiisii ilaa iyo haddaba soconaya ayaa kooxda waxa uu muuqdaa markan in lasoo afjaro oo ay gawaabsi tahay, iyadoo hogaamiyihii kooxda Sheekh Cabdiqaadir Muumin, ninka lagu magacaabo ee Soomaaliga ah, gaar ahaana kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland, ayaa isagu weli gacanta lagu dhigin, walow kooxda hogaamiyaasheedii kale xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo isku xirkaba bulshada ay goor hore gacanta lagu dhigo oo la dila qaarkood oo ay la dhaceen diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka gantaalada aadka u culus, ayaa haddana weli Sheekh Cabdiqaadir Muumin ninka hogaaminaya weli aan gacanta lagu dhigin ee uu ku dhuumaalaysanaya qayb ka mid ah buuraha, walow wararka qaar ay sheegayaan in buuraha maadaama ay buuro tixane ay yihiin oo dhanka Somalilandna ay aadayaan, dhankaas kale ay u wareegsaday ayaa la leeyahay oo markaan xagga inuu ku dhuumaalaysanayo. Iyadooba warbixinadii laga soo diyaariyey ee buuraha Calmiskaad, haddii tahay warbaahinta caalamka, haddii tahay warbaahinta Puntland ee gudaha, warbaahinta kale ee Soomaalidu, lagu soo arkayey waraaqadihii cisbitaalada lagu daaweeyey qaarkood inay ku yaaleenba gudaha magaalada Hargeysa oo hore aad ugu daawateen tvda qaarkood ay soo bandhigeen, ayaa haddana waxaa jira shaki aad u xoogan in ay xubnahan u baxsan karaan gobolka aan yidhaahda dhanka Somaliland oo halkaasi ay kaga sii gudbi karaan deegaanadii markii hore ay ka imaaneen ay ugu laaban karaan, maadaama ciidamada difaaca Puntland ay ku daba jiraan firxadkooda ayna baadigoobayaan mar un in ay gacanta kusoo dhigaan ninka xilligan hogaaminaya Sheekh Cabdiqaadir Muumin, kaas oo horey ugu tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab, kadibna markii ay isqabteen xukunkan ay isku fahmi waayeen ee isaga xaggaasi u wareegay taladii Daacishna halkaana keenay. Daacish ayaa markii hore waxay ka dagaalami jireen Suuriya, Ciraaq iyo goobo kale oo adduunka ka mid ah. Markii si weyn loogu soo afjaray dagaal xooganna ay la galeen wadamada reer galbeedka iyo wadamada Carabta oo iskaashanaya, ayaa ugu dambeyn kaga soo dhammaatay guud ahaanba Bariga Dhexe. Markaana waxay usoo wareegeen Geeska Afrika, gaar ahaan Badda Cas ayay u arkeen meel istaraatiiji ah oo qorshahooda ay ka fulinayeen, iyadoo warbaahinta Sky News oo warbixin ay ka samaysay ay sheegtay in lacagaha laga qaado dadka Soomaalida ah loogu fulin jiray weeraro caalami ah oo ka dhaca guud ahaanba dalka adduunka aan yidhaahdee, sidoo kalena gantaallo waaweyn oo halis ku ah caalamka ay halkaasi ku farsameynayeen, ayadoo muuqaalo iyo cadeymo warbaahinta ay soo bandhigtay sida ay u howlgeli jireen, sida ay u samaysnaan, sida ay dhaqaalaha u qaadi jireen. Muuqaal soconaya dhowr iyo 40 daqiiqo ayay ku sharaxday warbaahinta Sky News oo iyadu dhowaan tagtay furimaha dagaalka laga wada iyo sida loogu jebiyey kooxda Daacish iyo sida ay ugu guuleysteen ciidamada difaaca Puntland, xilligaana ay ugu daba jiraan, iyadoo sidoo kale warbaahinta ay soo bandhigtay gantaaladii ay ku garaaceen Imaaraadka iyo Maraykanka iyo xubnihii halkaasi lagu beegsaday oo lagu dilay u horeeyeen xubnihii dhanka dhaqaalaha iyo cashuuraha uu soo aruurin jiray ee ka qaadi jiray. Kooxda Daacish ayaa culays weyn waxa ay ku ahayd gobolka Bari, gaar ahaan magaalada ganacsiga ee Boosaaso oo xoogooda ay saarayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhowrkii bilood ama sanadihii halkaasi ay ku sugnaayeen ayaa dadka reer Boosaaso cashuur dhabal ah oo labalaab ah ay ka qaadi jireen, ayagoo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ee ugu horeyso caasimadda Muqdishona la sheegay qaybo ka mid ah in ay ka qaadaan, haddii ay diidaan ay isku dayaan in ay goobahaasi qarxiyaan. Kooxda ayaa ah koox iyadoo ajaanib u badan oo wadamadaasi iska soo aruursaday, walow ay sheegayaan in dowlad islaami ah ay doonayaan oo dhammaan caalam ka shaqaysa, haddana aragtidooda ayaa ah in waddan islaam ah la yimaado la yidhaaha jihaad ayaa laga fulinayaa. Waa midda dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay kaga hortimid kooxdan. Kooxda Al-Shabaab iyo Daacish markii laysa barbar dhigana farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Haddii aad akhriso warbaahinta caalamiga ah sida ay u kala qeexayso, Maraykanka ayaa isna Daacish waxa u arkaa koox khatar ku ah danihiisa adduunka, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe uu si weyn ula dagaalamayo.
Ugu dambeyn, ciidamada difaaca Puntland ayaa mar kale deegaanadii aan horey kugu soo sheegay mar kale gacanta ku dhigeen, iyagoo muuqaalkooda qaybtii hore aad kusoo aragtay oo ciidamada ugu guulaystay aan kusoo daawatay. Halkaas aan kaga gudubne, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga maanta waxa uu kulan la leeyahay isimada iyo waxgaradka gobolada Sanaag iyo Hayland, kuwaas oo maanta kulan kulana yeelanaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni gudaha magaalada Boosaaso. Kulanka ayaa si hordhac ah waxaan u helnay waxyaabaha looga hadlay inay ka mid yihiin sidii siyaasadda saami qaybsiga beelahaasi ay ku leeyihiin maamul goboleedka Puntland sare loogu qaadi lahaa hanaankii saami qaybsi ee beesha Warsangeli oo iyada goboladan degta ay markii hore sulugsanayd markaan kor loogu qaadi lahaa waxaana ay ka heli lahaayeen maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu wadaa in dagaalka ka socda Calmiskaad ay beeshan si toos ah ugu soo biirto, maadaama maalmihii dambe ciidamadooda halkaasi ay kasoo baxayeen ayna aadayeen dhanka maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ee curdunka ah ee halkaasi laga aasaasay, iyadoo maamulka weli aqoonsigiisa uusan suuragelin, saxiixa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uusan si rasmi u helin. Haddana Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaqdhaqaaqyadiisa ku aadan maamulkan ka hortagiisa xoojinaya, isimada ayuuna kulanka la yeelanayaa. Waxa uuna doonayaa in halkaasi Sanaag iyo Hayland ciidamo uu geeyo, odayaashan uu kala hadlo saamin qaybsiga in uu kordhinayo, xitaa in ay heli karaan madaxweyne ku-xigeen oo kursigii ay ka baxeen Dhulbahanto iyaga la siin kara markaasi loogu qanciyo, kuraasta baarlamaankana loogu badin karo, maadaama halkaasi ay xubno aad u yar ay ku leeyihiin markan in loo kordhiyo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wada dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey ee uu kaga hortegaya maamulkani. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku kooban yahay. Tan iyo muuqaaladeen xiga oo aan ku eegi doona Lascaanood iyo waxa ka socda gobolka Gedo iyo Muqdisho oo ay siyaasadiisa ay sii karayso, madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan Dhuusamareeb halkaasna ku hogaaminaya dhaqdhaqaaqyada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee madaxweynaha mar kale uu ku sheegay in halkaasi uu ka fulinaya, isagoo madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug ee kulan kula yeeshay halkaas uu shir gudoominayay lana fadhiyey madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Muuqaaladena dambe ayaan ku eegi doonaa. Nabadgelyo.